xoojisanaynaa maa la dhihi jiray.
Exactly. Abaa macaan, aniga the more I see a transgender man, I be so happy. Waa farxaa, especially markuu Soomaali yahay. Because waxa way finally nin caqli leh waaye iyo uu nin ii dagaaltamaayo waaye. Waaba tolkaygii kaas.
ملوكة انت حقنا، ايش دخلك فيهم؟ حقنا مين؟ ملوكة ماتت، هذه اسمها سكورية، هذه واحدة من الصواميل. مالك انت مالك؟
Is he mistaking you with someone else?
Abaa dadkii Dadkii fiiri waagii maskiinta aa ahay dadka aqaana markaa arka madaxa ay xanuunjiyaan.
Abaa, miskiin weligaa maadan ahayn, okay? You were just, you didn't know people like that.
Wallaahi bilaahi wax iga maskiinsanaya male.
Sakoreed. Dabeecadaada is not giving me miskiin, you're giving me naag adaga ii sheegaysaa. Qofka I remember when I met you first time.
No, wallahi, I used to be the most maskiinest girl that doesn't even talk.
Oh, you know when I met you on TikTok the first time, I met you, you were having fun, mogtahay. Adoo iska babaashaalaysid. Like, oh, gabadha gabadh adag waaye, maasha Allah.
Girl, you met me after my breakdown, after I did almost like everything that I wanted to do.
Naag nool noqotay,
Like social media was after everything. But before that, I'm talking about like the days that I used to be hijabi and shit.
Ah, masaakiin waqtigaas ya.
أعوذ بالله، الله لا يرجعها من أيام، استغفر الله. Xabsi waxay ahayd xabsi oo lagu darsano adiga lugahaaga gamcahaaga isku gelgelisay.
Abaa, have you noticed markaa miskiin ahayd, you were getting to a lot of like, maanta dhan waa lagu dhibayaa, like waa lagu xanaadayaa.
I used to be a people pleaser.
Ha, dee maanta dhan qof kartana raali gelisid, qofkaasna wuu kugu tutumanayaa, and then adi waxaa dhahaysaa, "Why I'm getting treated like this, la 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 la." So I'm like, don't ever be a nice. Qof markuu nice yahay buu dadka they will hate you regardless if you're nice or if you are a victim mentality, waa lagu necab yahay. Even hadda xataa khalka lagaa galay.
Bye. I'm so happy with the person that I am. Just cross me one way, I will cut you off.
Exactly.
Sokorey siilmadow. Abo siilmadoobaanta Soomaaliya oo ah geeska Afrikaa ka imaada, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay adigoo Afrikaan oo dabadaaga madow ogeyn.
Cadaan
Dhibaatada kuusii dheer, gus madoobaa kugu yaalo, dabadi bawaasiiraa kaaga yaalo, shuunka ma iska xiirtid, markaa iska xiirtid sakiinta maybe walaalkaaga isticmaashaa iisug abaayo. Kastuumada iskama bixisid, markaa kaadisid mataqaantaa istaaginaa ka kaadisidaa biyo ku shubtaa adigoo iska qalajinaa surwaalka ku celisaa. Markaa geeska dadka maraysid waa soo uraysaa, ma qabaysatid, ma shalleysatid, korkaaga khaanjeer khaanjeeray leedahay. Dadka kareemay marsadaan, moisturizer, waa la iscarfiyaa. Adiga waxaas dhan mataqaanid because waxaa u aragtaa ninka hadduu istirtiro inuu khaniis yahay. Soo siilkayga madoosay ugu hadashaa habeen walba nina laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah sida inuu mikrafoon ku adimayo camal meeshaas ka shaqaysto. Maseer maa kaa haya? Cause weligaa ma arki doontid. Soo walaal, kheelada badan iska dhaaf, iska aamus.
Laakiin naagtii dhashay siilkeeda muu caddaa? Taasaa la yaabanahay.
Abaayo, hooyana wax ma ka sheegi kariyo, aabahooda guska baraqa lahaaya dhibaatadaas leh. Habeenkaas markii habarta biyaha lagu shubaya mataqaantaa, maxaa la dhahaa sheekada la dhihi jira, kunaa naczil walqur'aanu yanzil camalne banaanka lagu shubay aheedoo habarta lagubaba shubinba because khasaaro waay kuwan biyo khasaaroobe oo funto noqda waay. 'Cause like maanta dhan inuu siil ka hadlo.
Waxaa dhahdaa Uur khasaaroobay, imagine 9 bilood
Exactly, maanta dhan siilaa ka hadle, gusaa ka hadle, like markaa siil haysanin markaas wax macaan ku leeyahay, laakiin siil hadduu agagaarkaaga joogi lahaa maanta dhan kuma wareerteen. Free Palestine.
Waa sida nin faqiir ah markuu lacag ka hadlayo camal, gold digger, gold digger, asagoo lacag haysanin.
Ooh, maanta dhan waa adima.
Lacagteeday qaadanaysaa, waa lacagtii laga qaadanaya, waxaa la qaatay maba yaale. Alla faqiir necbiya.
Waa koo gold haysano maanta dhan gold digger ku dhahayo.
Ma aragtay war hal dahab xataa ma meesha uma yaalo, dahabkaygaa la xadaaya.
Alla beelaa meesha ku jirta maanta dhan. Abbaay meesha ma fiirin, beelaa raali noqo.
Hello Bella.
Baby.
Bella chérie muri biri soo dhawow.
Waran baby.
Saataa macanto?
Waa kuu fiican yahay walaa, maxaa haysaa?
Ilmaha habeerta oo ahsan yihiin.
Walaa way kuu fiican yahay, maxaad haysaa?
Alxamdulilah. Boqol boqol.
Waa quraac.
Hadda ma soo kacday?
May shantii baan kacay baada iminka quraac yar.
Oo meeqa saacay ku tahay?
Waxay tahay 7:17.
Nice. Soo dhawow.
Ii waran baby, kuma arag in badan.
Alxamdulilah. Bala ma jidho, haddee jidhona ma badno.
That's nice Somali. Naa Soomaali fiican ku hadashaaye.
Maxaa tidhi?
Soomaali fiican ku hadashaa.
Who, me?
Yeah, qofkii dhahay bala ma jirto.
Girl, I be watching these people 24 saac isrifa life afkooda guriga markaa hagaagsanaya. I don't do nothing else.
Wallahi waa lagu shaqeeya.
Abaayo, wallahi Soomaalida cudurkooda ay u dhacay. For some reason before waxaan annoying dareemi jira dad is caynaya ama maanta dhan dad is haystaan. Hadda TikTok daraamada ka jirta inay lii dirsado camal mataqaataa burner account a haystaa.
Burner account.
Ka baxso, ha isku tegin wallahi. Anigu adigii garanaya anisaan geli jiro dadkan waad ku dhimanaysaa.
No, like kuwa fiiri, kuwa gabdhaha ooynaya ma aho. Nimanka nolosha ka dhacay oo maxaa la dhahaa gabdhaha ku mashquulsan oo maanta dhan gabdhaha futadooda ka hadlaya in noloshaas ay ugu dhaceen, kuwaasaa dhegeystaa.
Allah, aniga I love Jahiya inaad dhegeysto. Maanta dhan shuubulu ku jiraa. Shuubo, shuubo.
Iyo odaygan oo dhuusadii 1990 iyo yaabyaabkii ku bacdaa u malaysid calooshiisa inuu shan mukulaal ay ku baktiday.
Miskiin odaygaas.
Oo maanta dhan abbaa fiiri.
Gas station ku qubaystaa xataa guri ma haysan tahay.
Qof hadduu dhoofayo mataqaataa tigidaa ka xiga ma ogtaa maanta dhan waa dhoofaa waa baxa weli Minneapolis uu fadhiyaa.
Wallahi waxaan arkay ragga Soomaaliyeed markaa shaqada kasoo rooxo waxay ka oranayaan, sidee bay yirahdaan dee wallahi bilaa bihe wasto si kay kala dhigte fursada laga wase. Waxaan sarta waa saaxiibada.
Wallahi ma ogtahay ninkaas oo maanta caayada afkiisa kasoo baxaya mataqaantaa?
Yeah.
Like saanaa lo yeelay ee waa la foorariyey ee dabadaa wax laga waa wuxuu asaga real life inuu ku sameeyo rabo way ka dhex guuxaysaa, laakiin qofuu ku sameeya ma leh.
Male.
Naagtiisii way nacday ee maxaa la dhahaa asagay iyada waxay laba walaalo camal inay yihiin ay guriga iskula joogaan. Hadduu banaanka taga naag weji siinaysa male because ma shaqaysto, ma khabaysto, adduunka dhan oo ka dhacay. Dhiig la'aanaa haysa sidii qol mugdi uu ugu jira mataqaantaa oo qoraxda u arkaynin, vitamin D deficiency a ugu kor dhacday, so
Abaa nimankaas camal Mataqaanaa gas station ay ku qubaystaan, meel ay haystaan xataa ma laha.
Waa dhibaato raggeena.
Waa dad gas station to gas station ku nool.
Ah, way wada dhibaatay wada qabaan wallahi.
Dhibaato iyo nus.
Ha, naftoodii ma jeclo, naagihii naftoodii ma jeclo, naagtii ninkii isma dhaamaan, labaduba isma dhaamaan wallahi. Ciili canad ka qaadaysa markaasaa u eegtid.
Waa laakiin gabdhaha ma taqaantaa horta sheyga hal mar ma wada hagaagayaan moogtahay. Horta fiiri nin iyo naag Soomaalideedana markii la dhaho gabdhaha xaqooda ha la siiyo because farahaaga naftirkooda ma sina. Hadda fiiri gabdhaha qaar wanaagsanna way buuxaan, qaar nimankan ka daba laalaadana way buuxaan, laakiin nimanka mar walba naagaha xumaantooda unbay ka daba ordaan. Haddee kuwa wanaag maxaa la dhahaa naagaha la doonaya ay jiraanne ma maqlaysid. Hadduu wanaagsan yahay naagtiisii uu hoosta ugu jiraa waa shab.
Sax.
So
Nimanka kale xataa kaama difaacaya, wuu kugu daawanaya.
Ya, waa shayze weeyaan. Anu waxaan
So xumaanta nimanka ani u badi lahaa aabahooda iyo nacala dhalay awowgeedii saddexaad. Uf.
War nimanka kuma haysana waa yelam yelam.
Yelam yelam.
Mararka adi aadaan ee nagu duce saasay nagu qabaan. Thank you so much rafaadka.
Abaa naagaha Marookaanka hanaga qaataan. Kadib maxaa la dhahaa meherka markii nin naag uu soo doonto mataqaantaa mar hore waa laismeherin jiray ee ha lagu daro ninka cisbitaal in la geeyo lasoo baaro, also ha lagu daro baasaboorkiisa in la fiiriyo haddii istaambada oo Maroko ay ku degantahay albaabka laga saaro.
Exactly. Sixir iyo cudur uu noo wada.
Waxaa
Soomaali aniga waaba la yaabanahaba dadkan. Waxaa arkaysaa dad Soomaali ma aragta qabiilada qaarkood dadaa ka faanayo iyo koo qurqurux badan oo Ilaahay jamaalku u sameeye joogaan. Kadibaa Maroko la aadaya, kadib Maroko la soo dhaqanta. Anaka langaaba agteena ka tahay, maxaa noo kaa soo celiyey?
Naag abaayo gabdhaha qaadaya nimana qaba.
Ya.
Gabdhaha aadaya nimana qaba. You know, like they go for pimps. Nagahaas nimana qaba.
Nah, are you dumb? You know, like the type of girls oo asaga kuwaas ay helayaan, like kuwaas maxaa la dhahaa Gulf countrieska. Sacuudiga, Khaliijka, weekendigayaa loo tagaa meeshaas inta naagahaas lala soo baashaalo. Hoteeladay tagaan, waxay ka ciyaaraan maxaa la dhahaa I don't know meelahaasna haddaa YouTube-ka gashid waa arkaysaa. Kadib.